Hargeysa kula degaa aroorta weerar ku qaado dee gebi ahaantoodba dhamme. Laakiin waxaan ka hadlayo wallahi wax maskaxdaada ku jira maaha.
Waan tirtirayaa anigu. Dhamays keliya maaha masaxaadiyo.
Walaashay, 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 su-aasha aad i weydiisay waan kaaga jawaabay. Ha igu sii qasbin inaan hoos uga dego oo dabeedna aan kaala hadlo raasas iyo wax yaroo sokeeya.
Hay, adigu waxaad daba wadaa something aan dhigay 23-kii bishii sideedaad 25-keedii wax aan dhigay baad idaba wadaa. Somaliland is done that day. Adigu haddaad ka hadlaysaa Somaliland, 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 Isaaq, Isaaq
Somaliland ma dhab.
Somaliland la yidhaahba ma jirto.
Is done.
Adeer, deegaamadiinu ha idin deeqaan.
Swallow.
Annagu waxa waanu dhignay.
Waaya, su-aal baan idi weydiinaya,
Deegaamaa leedihiin, deegaamadiinu ha idin deeqaan.
su'aal baan idi weydiinaya, su-aal baan idi weydiinaya. Somaliland markii hore awood baa u lahaydeen inaad taageertaan oo aad garab taagnaataan. Maanta maxaa u diidantihiin?
Dee sootaanu kari weynay dadkii, soo idinkii la cararay Ceelaf Weyn la tagay sharcigiiba, soo idinkii buurta la koray, soo idinkii
Maya, adigu
Su-aashaana ka jawaabaya ma
askarta ku laayay.
inantaasina ciidagalay ka hadashay.
daysaan.
Imanka u daa habo.
Marka waxaa leedihiin haddii aan anagu hayno Somaliland way jirtaa, haddii ay ka baxdo gacanta.
Aqal yidhahdaan iyagoo keeshali iyo baalka xidhan bay suuqa ma dhex maraa Jigjigaya dhexdooda. Xabad baa la ciidankii qarankeenu gacanta ku haynay baa la basaasay. Buurta xabad baa lanala dhacay. Waad ogeydeenoo dee dalka kama idin maqnayn. Waanu adkaysanoo jirhkaanu isgelinayno dalka annagoo dagaal ku jirna xagga dambena xabad lanala dhacay. Taa iska daayo 94-kii markaa ka horreysay waad ogeydeen waa ti xabadda lagu bilaabay lagu kala yaacayba dalka. Eed lalahaa waa marya alool iyo maxay ciidanka qaranka loo bixiyay eed ogeydeen. Inaadeer maanta taad muxaafidnimadaad igu khasbasee adigu aad bilaabaseed leedahay jamhuuriyadda adigoo ninkaasoo intaasoo dagaalla igu bilaabeed adiguna ka garaabaseed joogto. Muxaafidnimadaad igu sasabasaa maxay tahay? Bal adigaan kuu dhiibay qodobeeyo ii sheeg halkaasoo dhig markaa.
In adeer horta waad mahadsan tahay. Horta marka hore sheeko dheer baad gashay oo ilaa dee waxaadna ku celisay 1994. Aadna waad u mahadsan tahay inaad igu celiso, waayo jawaabaa kaaga soo baxaya. Kow, xukuumaddeena hadda degtay dhibaatooyin badan baa loo geystay, weeraro badan baa loo geystay, shacabkeennana waa la kala qaybiyey oo waxaa lagu kala qaybiyey reer iyo isduduuc. Dadkana qaar baa lagu qanciyey dee reer ahaan baa ladii diidan yahayba. Waa lagu dagaal galay, waa lagu lacag bixiyey, waa weerar badan baa lagu galay. Waaya, haddaba qoyska iminka aad adigu tilmaamaysa leedahay yacni maxaafid buu noqday. Intii xukuumaddu jirtay muxuu sameeyey? Intii weerarka lagu soo qaaday muxuu sameeyey? Tallaabooyin buu qaaday. Mar walba dalka uu hiilinaya, mar walbana xukuumaddii jirtay garabkeeda taagan. Cid uga garaabaysaa ma jirto, cid odhanaysa continue thank you waxbaa samaysan ma jirto. Tii 1900 iyo dhacday 94-kii xukuumaddii baad soo qaadanaysaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidii weerarka loogu qaaday. Isla qoyskaasi tallaabuu qaaday, colaad badani kaga dhacday, colaad badani ay aada ugaga dhacday oo marar badan loo soo qaatay. Nin habara walabaa maamulayay oo madaxweyne ahaa, dagaal bay galeen iyagoo Somalilandarnimo ku dagaalamaya. Ciddii lahayd Somaliland idin geenayna way ka hortageen. Ugu dambaynna waxaa lagu heshiiyey in Somaliland la wada dhiso. Hadalkaa hore kaasaan kugu soo gaabinaya, ma doonayo inaan boogaha taataabto anigoo xogagaala weliba. Hadalka labaad ay raaca waxa weeye tan maanta dhacday. In adeerow qodha iyo xerada 7dii sane aad xilka haysay waan ku garab taagnaa. Ha jirto habara walbaan lahaa, garabkaagaan taagnaa, dhibaato kastoo ku soo gaadho waan kula qaybsamay. Maalintii ugu dambaysay baan kaa baydhay oo waxaan idhi war bal maanta bal nimankan le 30 sanaa kursi naga maqan yahay, bal aynu eegno. Tii baad igula colowday, tii baad igu caayaysaa, tii baad gidaar walba la taagan tahay. Xataa isma weydiinaysid hal maalin Ma odhanaysid war nimankani 7dii sano way ku garab taagnaayeen, maxaa halka maalin ay kaa beedheen aad u daba socotaa? Waad igu qadarin kari weyday xitaa. Anigu xil ma hayo, madaxweyne ma ihi, wasiiraha xukuumadda iga jooga, haddana anaad iga laalaaday ee haysataa oo aad leedahay kuwan Habar Jeclo. Inaadeer keligaa maaha, waan kuu qiraya. Haddii kuwaa kale berita ay ka dhaadhacaan, waxaan aaminsanaya inay aniga caayi doonaan, inay aniga qabsan doonaan. Waa aaminsanahay. Maaha wax igu cusub, maaha wax hadda ila kowsaday, maaha wax yacni.
Marka adiga reerkaagu waa shariifyo, cidna ma caayaan. Qof nacam reerkaaga iyo dadka ma caayaan.
Dee inaadan caddeeyo miidiyaa soo taago, waxaad tidhahaa bal reerkaasoo reer ahaan reerkaa u caaya baa jira.
Okay, may waa
Adigu nin Habar Awala waa tahay iminka. Miyaad aragtay anigoo qoysaskaaga hoose dhex gelayo oo leh reerkaas waa sidaasiyo reerkaas Habar Awal buu ka mid yahay?
yaa.
Adigu sambuur baad caawa baraysa. Anigu miyaad aragtay anigoo ka sheekaynaya Nuux Ismaaciil iyo maxaa dhahday Jibriil Abakori? Maad arag. Soo taag miidiya kaga sheekeynaya Habar Jeclana sheeg. Ma jiro, ma jiro.
Okay,
Walmaarhe waa nagu talax
sambuur markaa waa Muuse Saxaaq bay ka mid yihiin.
wareer, waa nagu talax tagteen. Baha magaalow ama Garxajis ahaada.
Maxamedow, su-aashaan ku weydiiye walaal ka jawaab. Anuu Habar Jecle waxba kaamaan weydiine. Anuu waxaan ku weydiiyey Garxajis baan ku weydiiyey.
Dee inaada Garxajis waaye.
Anuu Habar Jecle marnaba afkayga igagamuu soo dhicinoo maan odhan Habar Jeclaa saa samaysay iyo Habar Jeclaa codayn weyday iyo su-aashaa kumaan odhanba.
Haa, damee waa ceeb made, codka xor bay u yihin.
Anuu waxaan ku uhi nimanka aanu ishayno ee dowladnimadu naga dhaxayso, aduu Habar Jecle madaxweyneaad noqoto, miyaanu ku caynay mise waanu ku aflagaadanay mise waanu kula soo dhisay horta? Soo kulamaanu dhisinoo kulamaanu sidin.
Inaadan waad ila dhistay, waad ila siday, aniguna waan kula dhisay, waan kula siday.
Sow saa kumaynu kala tegin?
Eeg, 7 iyo 7aynu kala qabnaa.
Waar anuu toddoba kaloo dhacdayna ile waan kula joogay oo anigii kula dhacay kula soo baxay mid baad qarisaane horta dadka nimanka lama
Inaadeer toddobana
War waxaa
qariye.
calankaadii siday, toddobana anaa calanka kuu siday.
inaga daaya, war niyow nabiga ku saliya dee inaadan wixii
Muuse joogay oo gidaar walba waxaa lahaa Muuse madaxweynaha.
hayma walaal, waxaaba waxaas way tegeen, wax tegay tiigsimaad male.
Haddaba waayahay
Alqisti almuraad abar jecladaadii iyo sambuurkaagii haddii lagu ammaan geliyo oo yacni halkaa aan ku saxeexo shir jaraa'id ku qabto, so okay maaha,
inaadeer anigu kuma kala saaree, adigu hay kala saaree.
saynu hore ugu soconno. Haa, waayahay walaal, waayahay, waa warcad.
Waxba kaama sheego Habar Awal, ma caayo, waxba kama sheego, hay caayo.
Kawaayena caaya Habar Jeclana maxaan maadaanu kuu soo sheegnaa Maxamed oonu kugu soo shargaroona
Haa, isagaan u sheegayna.
Maya, shaksiyan u fuula
mise waa.
Wuxuu yidhi duuban yihiin ayaanu hadal haynay inaadeer oonu sheegaynay oo noo soo raacay reerihii nacaayay noo soo raacay.
bes inaadeer ku ekaada, isaga ha u caayina. Inaadeer reerkana ha u caayina, isaga ku afba waxaad doontaa ka sheega, saa doontaan u caaya.
Haddaa hadbas marka inaadeer hanagu soo kuwo kale hanagu kicinin habar jeclo kale. Habar jeclo kalena way iman doontaa in la iscaayo. Dee maalintii qolo waliba inteeda xidhato inaadeer danbaa laysku ayaa habar jeclada kalena laysku ugaadhsan doonaa. Soo idinkuba hadda ciidankii bari idinla joogay ma ugaadhsanaysaan? Oo waa huunadiya ku dhufa xabadda ma haysaan oo saddex saddex xabadood kuma dhufanaysaan?
Inaadeer maya, waa idiin sheegaya, waa cadowgu wuxuu idinku soo dhex inaad idinku qabsanaysaan, inaad isku jeedaan.
Marka wallaahi inaanu cadow soo dhex tuurine, waa waxaad wadaaneed sheegaysaani.
Wallaahi, wallaahi waa waxyaalaha laydinku soo dhex,
Inaadeer Ilaahay dhul waana siiya deegaan. Marka inaadeer in wax calan la yidhaa inagaba daaya iyo wax Somaliland la yidhaa federaalka Xasan aynu ku darsanno.
wallaahi waa waxyaalaha laydinku soo dhex tuuray. Inaadeer
Xasan Sheekh iyo odaygan yari haynoo heshiiyaan, aynu inaadeer inta yar aynu badbaadina inoo hadhay.
waa tii aan ka hadlayay, waa tii aan
Dadkeennu bilaa macni bay ku dhammaadeen, bilaa macni baa 34 sano noo celcelinayseen. Waxba annaga reerreer ha isugu kaaya haysanina. Mar haddaan lagu qancaynin sharcigii la wada dhigtay oo qof walba intuu jeebadda ku qaatan leeyahay maanoo reer hebelah, haddana loo kala baxayba in la samaysto jabhado. In adeerow aynu kala qoomamo la'aana inteenna hadhay. War idinkuna xuduudadiinni iyo dhulkiinnii taga. War annagana halkii Ilaahay nagu beeray baanu deganay. War Garxajisna halkuu Ilaahay ku beeray ha aaminaan oo ha deganaadaan. Ma wax kalaa jira? Gadabuursina awalba waxay ahaayeen lugna baqa lugna dirir.
Ma dhibaano awalba faqash bay iska ahaayeen kugu dhex nool.
Kelmaddaasi waxay aynu ka hadlaynay way ka baxsan tahay. Waxaad leedahay
Inaan kaba baxsanee naga daaya dee Habar Jeclooy, bari iyo galbeedba intaad noo dhaafteen hana walaaqine.
dee waa ka baxsan tahay. Waxaad leedahay marka aanan xilka hayn dalkani wuu lumay. Inaadan waxaad leedahay marka aanan xilka hayn dalkani wuu lumay, hala kala diro.
Ma lumin, ma lumin in adeer. Waxaad rabtaan maalintaan anigu qabto, maalintaan anigu qabto waxaad rabtaan inaad dhuunta i qabataan ood labada.